Saddexdaa qof caddayntooda, maadaama maanta 1800 ay hawada kaa daawanayaan oo ay nala socdaan, mid kastaaba dhegtu u taagan tahay. Anigu waa ku wareeray, caddeyn dhaba walaal madna sii sida Allaha ku barakeeya.
Waa diyaar, waa diyaar. Caddayn dhawa waad helaysaan. Tan waxay ahayd tii koowaadun. Horta ma soo daawatay muuqaalkan ku caddaynayay?
Waan daawaday muuqaalka, waan daawaday, laakiin calaamadaha faraha ay taagtaagayaan waxba kama fahmin. Waxaan egshimaanta faraha la taagtaagayo, yacni dee shay ay ku gaaloobayaan ma noqon kartaa? Limaada? Ila qofku shaydaan hadduu caabudo uu shaqeeyo uu gaaloobo.
Aniga ma dhihin cid baa gaala. Sheekh, horta aan isfahano, aan isfahano, aan isyar fahano.
Dee Sheekh Dheegow, maxaad kala wadaa haddii hadday caabudaan way gaaloobayaan?
Ani ma dhihin cid baa gaalowday.
Eeg, yacni ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn weeyaan.
Caabudaan xitaa ma dhihin aniga. Caabudaan xitaa ma dhihin aniga. Sheekhi, in yarna ifahamtay isku day. Hadalka saan u dhigaan kuu sheegaya, okay? Horta Illuminati waxa la dhaho way jiraan. Qaybo badan bayna kala leeyihiin.
Gartay.
Qayb, ma garanaysaa, naftooda shaydaan bay ka iibiyeen oo isagayba ilaah ahaan u haystaan oy caabudaan.
Gartay.
Qaybna heshiis ay la saxeexdeen, contract ay la saxeexdeen oo in muddo ah ay la shaqaysanayaan ama inta uu nool yahay qofkani.
Marka
Bes. Qaarna iska dhaaf noloshoodii iyo macal wixii ka farcami lahaa bay ka iibiyeen shaydaanka.
gartay.
Wixii ka farcami lahaa oo dhan bay ka iibiyeen. Qaar waxaa jira Illuminati ka tirsan oo Iyaga waxay ka mid yihiin saddexdan waxaan dhahay waa sida dadka dhaha, ma garanaysaa, dad waxaa jira rapper ah Illuminati ah oo dhaha aniga 5% Muslim ayaan ahay, 5% Muslim ayaan ahay, 10% Muslim ayaan ahay dhaha ayaa jira, ma garanaysaa, oo shaydaankoodii la shaqaysta, heesahoodii soo qaada, daroogadoodii qaata ya.
Saddexdan ayaga xagee u qorshaysay? Ayaga actionkan xagee buu qaabilsan yahay? Actionkan xagee buu qaabilsan yahay? Gacmaha ay jijidayaan, yacni shaqadee bay u qabtaan? Yacni wixii baan isku keenaynaa, ma ogtahay?
Labadan action aniga hadda
Limaada hadday ayaga u shaqeeyaan?
Waan sheegay hadda labadan, saddexdan, ma garanaysaa, arrimood ay sameeyeen saddexdan qof ee kala duwan. Laba waa salaanta Ibliis lagu salaamo, cid taqaanana male ilaa dadka iyaga, ma garanaysaa, ee ka midka ah mooyaane. Ma qof baa juhdi u gelinaya maanta oo dhan inuu faraha saa dhaadhaho?
Marka waxay
Xabiibi, adiga maanta may kula tahay? Yani way jiraan waxyaabo badan, calaamado badan oo caan ah, sida laba farood inaa saan la dhaho, sida tan oo kale. Way jiraan calaamado badan, ma garanaysaa, oo la sameeyo oo dadku, ma garanaysaa, cid taqaaniyo cid aan aqoon ay samayso. Laakiin waxaa jira calaamad tan aan imika sheegay oo kale, waxa sameeya keliya ta dadka waxa ku shaqada leh. Sabab waayo waa salaantii Ibliis lagu salaamayey, lagu bariidinayay marka loo tago. Ama waxaa jira, aniga saan u fahmay ra'yigayga, haddaan doono waan qald, haddii laga yaabaa inaan qaldanahay, saan u fahmay aniga, yacni qof kasta, ma garanaysaa, iminka kamerad baa hor taalla, waan duubayaa, qariin baan leeyahay, soo maaha? Ama waa gaal ama waa muslim, kuudo anu ma ogi, weligii ma arkin xitaa qariinkayga. So dadkan waxaan aysan leeyihiin fariin bay u gudbinayaan qariinka, ama dadka indhahoodii bay, ma garanaysaa, ku sixrayaan, ama way isku salaamayaan oo calaamad lagu salaamayo shayaadiinta. Tan labaad oo cumrayn samaynayna waxa weeyaan naftayda shaytaan ayaan u dhiibay ayay ka micno tahay. Naftayda waxaan u dhiibay shaytaan ayay ka micno tahay. Waad soo baadhi karaysaa.
Waayo sheekheegiyo, see lagu baranaya? See ku baratay adigu?
Waan kuu soo dirayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii aad tidhi nimanka caddayntoodu ay dhab tahay oo nimanka aad tiri way u shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay yacni waa gaalo weeya, sababtoo ah qof ele waxaan shaydaan u shaqeeya ama contracti ha siiyo ama gacan ha u fidiyo ama ha salaamo ama cimrigiisa ha ka gado ama ubadkiisa ha raaciyo ama caan iga dhig ha ku yidhaahdo ama ilaah ahaanba ha u gartee, waxaasoo dhan waxaa weeyaan way ku gaaloobayaan.
Linkiga iyo buugga kusoo diraya.
Yacni nawaaqid alislaam bay ka mid noqonaysaa, sababtoo ah
Aad iyo
dee yacni oodii qaadistii iyo jiidistii waa isla gurigeynun weeyaan. Adigu afkaaga kamaadan yeedhsin waa gaalo weeyaan, laakiin
Mana ka maqlaysaan.
Arrinkan kaamaanu maqlin, laakiin Sheekh Dheegow, arrin yar ma aha.
Arrinkan haddii aad tiraahdo nimankan shaydaan bay u shaqeeyaan, dhiigooda ku banaanaan. Adigana waxaa laga yaabaa jaa'ifooyin kastoo dee qofka muslimka ima Nasr wa ima shahaada ay tahay, jaa'ifooyin fara badan in adigana lagu gaarsiiyo. Laakiin walaal, waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kugu baraarujinaya insha Allah inaad dib u laabato insha Allah bidmillah taala. Arrinkani arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan inaad caddayn dhaba oo yacni gacmaha taagtaaga xitaa ka baxsan oo kale, ama gacmaha cid uga horreysay oo caano, ama fanaanin ha noqoto, ama tujaar ha noqoto, ama madax ha noqoto, ama ciyaartow ha noqoto, waxyaabahan ay ku shaqaystaan. Limaada dadkan dadka caankaa un bay ku shaqaystaan, dadkan Dadka caankaa bay ku shaqaystaan.
Aad iyo aad.
Cid uga horreysay soo bandhig faraha iyagoo jiijiidaya waa arkay, waxay uga jeedaan kuma dambaabi karayo. Weli daahirkooda muslimnima iga muuqata, islaamnima iga muuqata, haba cusaad ha noqdaan oo dunuub fara badan ha la soo jahraan oo aad aragtid qaybtood, laakiin aniga waxaa iga muuqata Islaam. De shaygii walaal, anigu waxaan kaa doonayaa aan maanta uga digi lahayn dadka baan kaa doonaya. Aniga Mukhtaar ahaan waxaan doonaynaa ducaadda TikToka ku jirta annagoo ku wada hadlayna afkooda inaanu ka degno haddii caddeyn dhaba aad la timaado. Anagu dhegta waa noo wada taagan tahay. Khayr Allaha ku siiyo, igana raali noqo hadalkaan kugu badiyo.
Insha Allah. Baarak Allahu fiik, jazaaka Allahu kula khayr ustaadi. Insha Allah waan keeni doonaa wixii kale dhiman oo dhan insha Allahu tabaaraka watacaala. Allah ku sharfo. Walaal Cumar, insha Allahu tabaaraka watacaala meesha requestiga wuu buuxaa, dhowr qof baan ka saaraa, marka deg deg usoo codsan insha Allahu tabaaraka watacaala si aan kuu soo qabto. Cumar ayaan la hadlayaa.
Insha Allah sheekhi Sheekh bin Marduuf ba.
Aad iyo aad. Maxaa u bixisay?
Sheekha Sheekha waa soo qabo, Allah barakeeyo.
Maasha Allah. Sheekh Cumar, haddaad na maqlayso comment soo qor insha Allah si aan kugu soo invite garayo.
Soo qabta, soo qaba insha Allah. Uu soo codso Insha Allah balina caawa walaal qaali waxyaabaha caddaynaya ilaa muddo badan bay soo jiidanayeen.
Bin Marduuf maaha.
Ayagu hadday shaydaan yihiin oo shaydaan caabudayaan, Illuminati ay yihiinna, Illuminati hadday wax Illuminatiga hadday yihiin, ayagu waa gaalo, loo qarin maayo. Haddii aysan ahayn oo ay muslim dhaba yihiinna, lama doonayo in buhtaan iyo been abuura dusha laga saarto. Marka insha Allah waa ka baxay anigu, khayr Allaha ku siiya.
Allah ku sharfo ustaadii. Horta aniga marna laguma haya hadalladaydii inaan dhahay qof baa shaydaan caabuda, marna laguma haya hadalladaydii.
Gartay.
Mana dhihin, ma garanaysaay, dijaar cawal bay ilaah ka dhigteen. Waxaa jirta
Illuminati iyo waxaan miyay kala duwan yihiin?
Horta Illuminatiga ayaa, ma garanaysaay, qaybo badan u kala baxbaxa.
Gartay.
Ani markaan baadhitaan ku sameeyey calaamadahan aan caddayn ahaan aan usoo bandhigay, Samiixa Khaliil iyo Maslax Midaye labada arrimeed ay gacmahooda ku sameynayeen waa assalaamu calaykumta lagu salaamo Ibliis iyo shayaadiintu ay isku salaamaan.
Cid uga horreysay oo kale. Gartay. Cid kale uga horreysood soo bandhigi kartaa ma jirtaa si aan loo garto?
Yacni iyaga dad aanan ahayn. Aad iyo aad way jirtaa, haa, way jiraan, way jiraan, dad badan way jiraan.
Oo caana.
Arrintan uu Cumreyn samaynayeyna waxa weeyaan waxay ka micno tahay anigu naftayda waxaan u dhiibay shaydaanka, Ibliis ayaan naftayda u dhiibay micnaheeda weeyaan.
Gartay.
Marka ani baadhitaan kusoo sameeyey.
Niyo waxaa jira Sheekh Dhogo. Subxaan Allah, waan kaa dhex geli gaadhay wad sheekhaygii dhamayso.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa jirta egshimaan waxa ay dadku u yaqaanaan oysan yacni dadku dad badan aysan ku baraarugsaneyn oo kalaa jirta, sida isha in la saaro oo kale, isha oo qofku inuu isha yacni dalool yar uu saarto. Waxaa kaloo jira inuu il iska qabto oo kale.
Egshimaan badan oo ay dadkan iyo u yaqaanaan sawiraan in lagu galo iyo ama dad caana ay ka arkeen ay ka koobiyeeyeen, laakiin xaqiiqada iyo maluhu waa kala gaar weeya. Ayaga marka aad weydiiso calaamada calaamad ahayn oo kaaga muuqanaysaa ma jirta. Ayaga horta waan maqlaya, gabadhan maqlaya baan u malaynaya iyadoo leh muj ma ka mid ihi dad waan taajiri lahaa miya, madax baan noqon lahaa. Marka sheekha, hawshani way daba dheeraatay. Annagu haddaad noo caddayso, waxaa waajib naga saaran yahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaan kula garab istaagno, aan ka digno ayaa annaga waajib naga saaran yahay. Haddii shaygaasi aysan waxba ka jirin oo yacni mala un ay noqotona, waxay ila yar gudboon bal inaan dib isugu noqono, ayagana insha Allah aynu cafis weydiisano. Haddii ay wax ka jiraan, caddeemo rasmiya ay soo qoraan, ama iyaga inaad live ku ballansato, live soo galaan, inaad live ku ballansato oo ay live soo galaan waa munaasab weeyaan.